Dunida ayaa marxalada badan. Waxaa jira boqolaal dada oo la nool dhibaatooyin kala duwan. Xanuunka dhimirkuna wuxuu ka mid yahay xanuunnada ugu dhibta badan bini'aadanka la nool xanuunkani. Barhkood waxay u dhintaan waxyeellada ka soo gaadha inta ay qabaan xanuunkani, barhkood kalena waxay u naf waayaan dhibta ka soo gaadha xadhigga ama silsiladda lagu xanibo. Inta ugu badan dadka Soomaaliyeed ee uu soo wajaho xanuunkani ayaa ah kuwo ku wareeray xaaladaha dhaqaale xumo ee dalka ka jira, halka qaarna ay ku waxyeeloobeen isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya. Degmada Qoryaale ee ka tirsan gobolka Togdheer waxaa ku nool dad uu siyaabo kala duwan ugu dhacay xanuunka dhimirku. Dadkani ayaan guud ahaanba haysan goob lagu daweeyo, waxaana intooda badan waxyeello u geysatay silsiladda lagu xanibayo. Dadkan la nool xanuunka dhimirka ee degmada Qoryaale ayaa la gaadhsiiyey lacag ay ku soo hagaajiyeen qaar ka mid a haweenka reer Somaliland ee ku sugan magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska. Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo mas-uuliyiinta degmada Qoryaale ayaa ka hadlay xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka qaba xanuunka dhimirka, waxayna xukuumadda Somaliland iyo qurbajoogta degmada Qoryaale ugu baaqeen inay iska kaashadaan sidii ay dadkani loogu dhisi lahaa cisbitaallo lagu daryeelo.
Lacag ay soo wakiisheen dumar jooga magaalada Birmingham ee dalka UK, maray ka arkeen TV-ga iyadoo dadka dad reer Qoryaali ka hadlayaan in dad badan oo dhimirka wax ka qaba ay Qoryaalo joogaan, ay TV ka daawadeen bay jawaabta ay ka bixiyeen. Xoogaa dumar oo jooga Birmingham lacag iska ururiyeen, lacagtii bay soo direen, aniga ii soo wakiisheen iyo lacag anugu aan ku daray. Runtii dadkaasi waa dad tabaalaysan bay ahaayeen oo rafaad ka muuqdo. Wixii aanu haynay waxba runtii kama tarayaan. Qoryaal iyo hareeraheeda dadka jooga iminka la sheegay ee waxaa lagu qiyaasay inay 100 ka badan yihiin. Magaalada Qoryaal dhexdeedana dadka jooga ilaa 60 bay ahaayeen. Waxaan horta marka hore Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay dumarkii halkaa lacagtaa soo diray ee Birmingham deganaa ay soo kiishay in Ilaahay halkii ay ka soo saareen wax ugu bedelo ka fiican oo Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaan runtii usoo jeedin lahaa dadka kale ee khayrka jecel, ee sadaqada jecel, dabadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba, meel kastoo aad joogtaan waxaan idoolan lahayn oo laysu naxariisto dadkan dhimirka qaba ee Qoryaalo jooga. Waxaa la soo taro qofkii arka sawirka waxaa soo tareenoo ha ku soo hagaajiyeen, waa la soo xidhiidheen guddoomiyaha degmada Qoryaale iyo xogayaha maaragtay Qoryaale. Dhakhtar maandhaya in laga dhiso magaalada Qoryaale baahi weyn buu runtii u qabaa. Dadkaasi meel lagu ururiyo oo lagaga warhayo oo cid loogu qabto oo lagu daryeelo ayay u baahan yihiin. Marka fadlan dhismaha ha laga soo qayb qaato, ha loo dhiso dhakhtar maandhaya, ha la dhiso Qoryaale, ha laga dhiso, ha laga soo qayb qaato dowlad iyo shacab iyo qurba joog.
Waxaanu leenahay meeshii aad ka soo saarteen hablaha Birmingham nooga soo diray lacagtaa, Ilaahay wax khayr qaba idinku bedelo. Dhammaan dadka islaamka ah ee jecel samaha inay wax bixiyaan, dadka maandhayaha ah in loo dhiso guri ama dhakhtar lagu xanaaneeyo oo lagu hayo, 100 iyo gogobay gaadhayaan. Dowladda, qurba joogta, caalamka dhammaan wixii jooga waxaanu leenahay ha ka qayb galeen ee wixii alaale wixii wanaagga jecel, Ilaahayna khayr ha ugu bedelo wixii wax soo tara.
Xildhibaanku wuxuu nagu soo gaadhsiiyey lacag hablaha ay ka soo direen Birmingham, hablaha jooga ay ka soo direen lacagtaas iyo mid kale uu ku darayba dadka halkan ku nool ee ah dadka maandheega ee maskaxda yani wax ka qaba lacagtaas loogu soo talagalay wixii ay ka gaadhaysay. Xildhibaanku aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa, wuu gaadhsiiyey, annana waanu la qabanqaabinay. Dadka kale ee wax haysta, hadday tahay qurbajoog iyo hadday tahay qolqoljoog iyo hadday tahay dowladda iyo dadka daneeya khayrka, waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa in dadka indho gaara loogu eego oo waa dadka sadaqadu ay ku baxaysaaye ee loo dhiso hoy ay lagu urursho oo lagu ogaado. Iminka cidina ma ogo, meel walba laba iyo saddex baa ku silsiladaysan. In lagu ogaado hoy maandhay in la keeno oo loo dhiso ayaanu aad iyo aad u codsanaynaa. Waxaanaanu leenahay khayrkaa wixii khayrka jecel ha ka soo qayb galo.
Dadkani la nool xanuunka dhimirka ayaan inta badan helin wax daryeela amaba goobo lagu xanaaneeyo. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.